Siinaya tirtirsiga ma taqaanaa? Waa marka lagugu riixo, ku soco, ku soco, dagaal qaad. Anigu meesha 3 cishaan joogaa mise 4 cishaan, imisay joogaan ciidamada G36? Ciidamada G36 meesha waxay joogaan 4 cisho. In habeen walba la yidhaahdo dagaal maxay u qaadi weydeen, ma beriis baa noo soo doonateen, dagaalama, dagaalka rida, ayaa waxay keenaysaa in meesha dagaal ka dhaco, weerar la qaado. Somad gar arrinta ma Ethiopian khidada ayaa dhigaya. Waxaan arrintan ay ka hadlayaan magaraysaa SSC na iyadana waa dul istaagi doonaa. Waay, haddaba haddii meesha dagaal ka dhaco, innagii waxaan rabnaa horta anigu waxaan sheegaya ciidamada G36 ee halkan iga daawan doonaa. War inta doorashadu ay doorashadii 4 cishaaba ka hadhay, waa Arbacada soo socota doorashadii, soo ma ogidi? Waa Arbacada soo socota doorashadii. Berrina waxaa dabaaldegaya xisbiga Wadani. Wadaniyiinta waxaan u sheegayaa, berri beerta Xorriyadda waxaa lai soo sheegay 3da habeennimo wayna qabataan. 3da habeennimo may maqlaysaan? Ma joogtaan? Hawa joogtaan. 3da habeennimo beerta Xorriyadda ayaa tegaysaan. Maayarkaana isaa idinku yidhi, maayarka Cabdikariim baa hadlayay iminka, waxaanu yidhi reer Wadani 3da habeennimo beerta Xorriyadda ha imaadaan. Macnaha soo kalahaan 3da, adigu xaafadda ka soo bax ilaa 4ta meelahaasaad soo gaadhaysaa. Meesha seexa anigu kugumaan odhan, laakiin beerta Xorriyadda 3da habeennimo diyaar ku ahaada. Waa fariintii uu maayarka iyo xisbigu ay caawa dadka farayeen ay ka hadlayeen. Intaa saan kaga faaidaysanaya inaa berri magaraysa beerta Xorriyadda qabataan oo halkaa tagtaan. Waaye, waxa weeye anigu waxaan rabaa ciidamada G36 waa la kalifayaa ciidanka, dagaal gala baa la leeyahy. Gabadhii baa saale, islaantii baa saale, oday weyn oo ciro leh ayaa intuu u yimid dhalinyarada jabhadda ama ciidanka magaraysa G36 ayaa wuxuu ku yidhi: "Adeero, doorashada ka hor waa inaad dagaal gashaan." Soo madgar doorashadiina waaba Arbacada, caawa waa Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, waa Arbacada doorashada weeye. Marka waxaad ii sheegaya caawa 3da habeennimo ayaa arrimo howlgallo waaweyn la rabaa in la qabto. Meeshiina waxaa ii muuqataa inuu meeshaa wallahi dagaal ka dhacayo. Anigu been ka sheegi maayo.
Etoobiya ee waa dagaalka ay nimanka ay garab istaagga ay ku caawinayso waa cad yahay. Haddana Etoobiya ogaadeenkiiyo waxaasay ka baqaysa.
Waa balikaadi, waa codkaa waa kusoo noqon doonaa. Ikaadi, waay. Warkan wuxuu ka soo baxay SSC. Waxay leeyihiin Ethiopian baa lanoo dalbaday. Itoobiyana waxa weeye Abiy Axmedna wuxuu la socdaa Muuse Biixi, hub buu keenay, gawaadhi buu keenay, wax badan buu keenay. Arrimahaasoo dhan waa jiraan, been ma hadde. Waa arrinta ma garanaysaa warbaahinta beesha SSC ba ayaa sii daysay warkan oo macnaha xogtan way gudbiyeen. Waxay sheegeen in ma garanaysaa Etoobiya ay dagaalka qayb ka tahay, in hub la keenay, in niman badan oo magaranaysa Etoobiya kusoo tababartay oo yaqaana GSI oo cilmiga la GSI, Geography Information Systemka, qaabka mappingka iyo sida wax loo weerara iyo Buuhoodle dhinacyada laga gelaya iyo Buuhoodle jihooyinka laga soo weerarayo, xataa jihooyinkii bay sii sawireen, khidadii way dejiyeen. Reer Buuhoodle fadhiidima yaallo, aabbihiin iyo abniqinba garta, fadhiidima yaallo. Runtaan idin sheegaya, waxa weeye afar meelood baa la rabaa in laga soo galo. Khidadda ma Etoobiyaan baa dhigay? Annagu ma naqaano. Khidad baa la sawiray, waayo mapping baa la sawiraa meesha la marayo ee buurta. Waad salaamaya, soo wada dhawaada saaxiibayaal. Buurta meesha laga degayo, halka jihooyinka laga soo gelayo, waar Buuhoodle sawirkeeda waa la hayaa, halkan aan ku hayaa. Mapping lagu sameeyey, mapping inta distance ay jirto, hubka magaraysaa ee jantaha loo isticmaalayo. Ta kale, anugu markii hore waxaan u haystay Qorilugud in hub caadi yaallo. Shaw hubkii oo dhan waa la soo raray. Hubkii BM-kii baa la soo jiiday, kala dhahdo maxaa la dhahdaa, jaqaaq ama 107 miyaa la dhahdaa, 107 ama da 30, da 30. Adigu macnaha anigu hubka aad uma kala aqaana, laakiin intaan dee garanayin baan idiin sheegay. Ee hadhow qof baa wuxuu soo qorayaa ignorance baa tahay. Adigu haddaad hubka taqaano, macnaha anigu haddaan hubka wax ka qaldo dhib ma laha, laakiin wuxun baan kuu sheegayaa hubabka la soo jiiday iyo gawaadhidii soo jiiday inuu meeshan Muuse dagaal ka rabo. Wallaahi oo bilaahi, dagaalkaana cid kale SSC baan ka dambayn, cid kaleaan ka dambayn, Muusa ka dambeeya niyo.
Anigu runtaan ka hadlaya. Da tedi me da tedi waan sheegay. Qoriga da tediga la dhahdo waa kow. Allahuma salli calaa Maxamed, nabigana ku saliya. Qoriga la yidhaahdo jantaha waa laba. 107 ma M nin baa isoo qoray M07, sax. Intaa waad iga saxday halkaas. Waay, M ninkaas ciidan yihiin baan umalaynaya. Waay, M tan horreysiiyaan miya? M07, sax, waa runtaa. Zero 105-na uu jiraa, soo maha? 105-na ku dar. Waayo, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kaloo ku dartaa da tedi. Kaas si fiican baan u bartay, kaa dagaalkii Goojo Caddaan ku bartay. Da tedi si wanaagsan baa kaa u furtay. Waay, K206 baa jira isaguna. Eeg, qaar ba qaar mid ba wuxuu iska soo qoraya M AD buu iska soo qoraya. Warkaasi qori maaha, waa beenta, beenaalaa tahay niyo. Waxaas qori maaha niyo, waxaad soo qoraysaa qori maaha. Naga daa, annaga nawaaline. War dadkii ciidanka ayuu soo qora oo dadka meesha waxaa la geeyey. Eeg, M30 ma qori la baa jira? M30 ma qori la baa jira? Waay, ma ina Cagjar xuduudda miyuu xidhay? Waa ka hadli doonaa. Ikaadi horta, hadalkaa idiin dhameeyey inaan ikaadiya, hadalkaa idiin dhameeya iyo warkay. Adigu warkayga dhegayso, hadduu ku anfacana qaado, haddii kalena iskaga tagtay. Animaa kuu qasbaya? Warka anigu habeen walba aan sii daayo sow run ma noqoto. Habeen hore, ma habeen hore? Wallaahi habeen horaan ka hadlay oo aan idhi ciidanka meesha dhaxan baa ku dishay, war ciidanka sidan ama ha laga daayo ama ha la fasaxo. Habeen horaan idhi, soo ma? Shalaytaan arkayey markaan habeen hore ka hadlan idhi ciidankii Qoriluga joogay dhaxan baa dishay. Waxaan arkayey aan magaranaysaay, waa mahadsanyey. Muxuu ahaa ninkii ganacsadaha ii soo qora, ninkii ganacsadaha magaciisa ii soo qora. Soo ma garan? Barnaamijka igala qayb qaata, may maqlaysaan? Codkaa soo noqonaya leey. Habeen hore markii aan ka hadlay ee aan idhi meesha ciidanka dhaxan baa ku dishay Qorilugud, waana dhaxan xilligan, waana qabow, ciidankuna meel qabow ma joogi karaan. Ninkii aan la hadlayey waxaa yimid markaa nin magaranaysaay deegaanka ka mid ah oo ganacsada ah oo laga yaqaano meesha. Magaciisa baabuu ka kaca, maxaa la odhan jiray? Bidhidhi, bidhidhi miyaa la odhan jiray? Something bidhidhi mise bidhi, I don't know, something bidhidhi. Macnaha magacaas muxuu yahay? Magacaas anigu dee lama baxno waqooyiga haddaan nahay reer Geysa. Bidhidhi qof dee la idhaa anu ma weligii ma arag. Markaa ma bidhidhi ba mise waa baandhe mise waa bawde? Sirta ciidanka ka dhac mawlido, maxaa sira? Eega, eega, xilligii baa la bilaabay miya sirta ciidanka ka dhac? Waxaana sheegayaa sir maaha, mid baad ii sheegaya. Ninkaa Binde wuxuu qaybinayay masirba iminka YouTube-ka laga soo helaya. War ciidanka Binde ha shido gabadha SSB u saaranta ha, waa sidaa ay soo qortay Binde, sax. Habeen hore anigu ma ka hadlay ciidanka laftiisa? Anigu ma u hadlo? Ma yidhi war ciidanka niyo bustayaal la'aan balaa busto weeyaan, bustayaal ma haystaan, meesha dhexan baa ku dishay, ama daada raggan idiin soo gurmaday bustayaal iyo dee waxay huwadaan siiya. Miyaanan habeen hore ku lahayn? Anigu ciidanka laftiisa maanan u hadal, ciidanka laftiisa anigu ma u hadlay. Binde waxaa laga yaabaa inuu fiidowgaygi gaadho oo YouTube-ka markii la gaadho ka daawaday, bustayaal buu keenay Binde. Yes, Binde ha. Waxa weeye isagu Habar Jecla UK, bal ii soo qora, xagga hoose igu soo qora. Ma Habar Jeclo bariba, ma Habar Jeclo bariba, mise waa Habar Jeclo galbeed? Yuu yahay isagu? Ii soo qora. War bal hala ii soo qoro. UK isagu ma qolada bariga? Isagu ma UK? War kuwaas waxba ma bixiyaane. Reer Daahir kulaha, war reer Daahirku waxba ma bixiyaane. War ninku waayo niyo, ninku waayo reer Daahir wax bixinaya maan arag. Ina Kaahino meesha ka caytamayo baan arkayna. Aada reer Daahirna ma ahe, beenta jooji. Habar Jeclo bari weyn soo maha? Ninku waayo markaa Cidagale ma Cidagale maaha? War mee ninku Cidagale maahe. Inaadan ikaadiya ciyaarta naga daaya. Nin horta dadkiina komanka soo qora, ma ciyaal baa horta tii? Ninka waxbaan idin weydiiyey, wixii ii sheega. Waxaan jirin iyo waa reer hebel iyo waa reero kalea soo qorina. Ninku waa Habar Jeclo, waa la ogyahay. Okay, waa reer Biniin baa lasoo qoraya. Biniina Biniin. War Biniinka yaa maqlaba niyow? Biniinka weligood lama maqalbe. Nin baa laga yaqaanay Aadan Miro Waqaf baa ka dhashay. Waay, anyway, horta ninku waxaan u malaynayaa, anigu waa sidaan anigu malaynaya, waayo dadkan waxbay iska soo qorqorayaan, waxooda laguma kala soo. Qaar baa Cumar soo qoraya. Laakiin ninkaa ugu dambeeyey baan u malaynayaa inuu magaranaysaa run sheegayo.
Waar Biindhe, anigu waxaan u malaynaya haddaan malahayga aan eego ninku inuu yahay inuu ninku yahay
Ciidamo.